Mid ka mid ah khudbooyinka ugu dambeeya, aabbo wuxuu ummadda ka codsaday inay u cafiyaan, isla markaas cid walba u dulmiyay uu cafiye.
Qof kastoo ood wax u qabtayna cafi, aan iswada cafinno. Anigana waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaado, qof kastoo dembi ii galay waa cafiyey. Waxaan rajaynaa sidoo kale anigana in la wada cafin doono. Haddaanan iswada cafinin, cid markaas noo istaagayso oo cafis noo keenay.
Soo dee inaan iswada cafinno way naga go'ontahay, taas inaan ka shaqayno. Ugu dambeyn, waxaa maanta joognaa xiritaankii cupka Injineer Yariisow oo xirayna toddobaadkan loo ducaynayo oo loo xusayo aabba Allah naxariista, alwaalid Abdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, iyo shahaadadii kala duwan oo ku geeriyooday. Waxaan dee caafimaad taama Ilaahay subxaana watacaala ugu barnaa inuu gudoomiye Zaynab Xaabsi, gudoomiye degmada Wardhiigley, iyo hantidoorkii gobolka Maxamed Gaboose, inuu Ilaahay caafimaad taam u siiyo. Waa laba ka mid ah ilaa hadda oo caafimaad ku maqan oo ku daawacmeen qaraxii. Alxamdulilah, way caafimaad qabaan. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala ugu rajaynaa inuu dhammaan samar imaan noogu siiyo. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.